Waardiye si la yaab ah loogu dilay dukaan oo waardiye ka ahaa ee dalka Mareykanka. Sida warbixinta warkaan unugu sii ambaqaadayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Haweeney sayigeeda iyo wiilay dhashay ayaa dacwad lagu soo oogay kadib markii ay dileen waardiye gabadhooda u diiday inay gasho dukaan ku yaala Maraykanka maadaama aysan afka xirnayn. Waardiyaha oo la odhan jiray Calvin waxaa Jimcihii laga toogtay dhabarka xilli uu ku sugnaa dukaan ku yaala gobolka Michigan, waana goobta uu sida ba'an u saameeyey cudurka COVID-19. Waxaa la weeraray kadib markii gabaray dhashay haweeney la yidhaahdo Sharmal oo 45 sano jir ah ay tagtay dukaankaasi iyadoo aysan xiran afka iyo sanka, sida dowladdu ay amartana shacabka si looga hortago cudurka COVID-19 ay xirtaan afka iyo sanka. Haweeneyda sayigeeda Larry oo 44 jir ah iyo wiilkeeda Roman oo 23 jir ah ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen waardiyaha. Sharmal ayaa xabsiga loo taxaabay, halka laba qof oo laga shakisan yahay aan weli la xirin, waxaana saddexda qof lagu eedeeyey inay ku kaceen falal dil ah iyo inay adeegsadeen hub. Larry ayaa waxaa loo haystaa inay jebisay amar ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka ee ah in dadka marka ay dukaamaysanayaan ay afka iyo san ka dabooshaan si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19, halka gabadheeda aanan lagu soo ogin wax dembi ah.